Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo ah channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub iyo qisooyinkeenii faa'iidada, fadliga, khayrka adduun iyo aakhiraba xambaarsanaa. Waagu ma kuu baryay? Nabadgelyo iyo caafimaad ma kusoo toostay? Ha hilmaamin Rabbi subxaana watacaala inaa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waagu markuu noo baryo aa ka mid noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqay, ugana mahadnaqay nimcada Ilaahay uu siiyey. Ogow, Ilaahay markaa u mahadnaqdid, inta uu Ilaahay ku siiyey waa ballanqaadkiisa ayuu Rabbi subxaana watacaala kuu siyaadi doonaa. Ogow, waxaad haysataa nimco fara badan haddii aad dib u fiirisid noloshaada oo aadan fiirin khayrka iyo dadka kaa sareeya. Maanta markaa gurigaaga dib u eegtid, Ilaahay subxaana watacaala waa ka xishoo doontaa. Isku day marka subax walbo markaa soo toostid in Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqdid nimco walba uu ku siiyey. Weliba haddii aad tidhaahdid nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu saaka i siiyey ee aan ku waabariistay waa aan tirinayaa, wallaahi waa aad isku xishoonaysaa, awoodna uma yeela doontid in nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aad tirisid. Marka aan fiirino nimcooyinkaas, Rabbigeenna aan u mahadnaqno, kana mid noqono addoommada markuu waagu u baryo Ilaahay in ay mahadnaq u celiyaan mar walba xasuusta. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa mar kale iyo qisooyinkeenii aadka u cajiibka badnaa, na bedelayay adduun iyo aakhirana anfacayay. Marka aan qiso idiin soo bandhigo, idinka keliya kuma faa'iidiyeen, aniga laftirkeyga waa ku faa'iidaa. Waayo marka wax faa'iida la maanta dhan ku guda jirtid, dhagaysanaysid, adiga laftirkaaga yacni kheyrka dhinacaagaad ka dhex dabaalanaysaayo, noloshaadaa isbedelayso. Qisooyinkana uma dhageysano just kaliya inaa dhageysano ee waa inaan ku cibro qaadanaa, ku dhaqanaa, nolosheenana aan wax uga bedelnaa. Adduun iyo aakhirana waa ay na anfacayaan. Waa mar kale iyo qiso kale oo ku saabsan istikfaarta. Istikfaarta waa mid adduun iyo aakhirana anfacayso. Markii aad maqashiin istikfaarta waxaa lagu helaa hamigaago Ilaahay kaaga filnaado, adduunka wax walba oo aad rabtid Ilaahay inuu ku siiyo. Just intaas keliya yaysan damacaagu noqonin. Adduunka waa meel yar oo kooban oo anaga dhan aa ka tegayno. Bal sawiro maalinka aad dhimanaysid ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku oofsanayo, adigoo aaminsan, yaqiinsan in Ilaahay subxaana watacaala in badan aad dembi dhaaf weydiisatay, Ilaahayna uu yahay naxariis badane, kuwa u toobad keenana yacni dembigooda dhaafa. Adduunka intii aad joogtana bal arag Ilaahay naxariistiisa, waxaad ku helaysaa hanti fara badan, noloshaadoo isbedesha, awoodahaagoo isbedelaa, dabeecadaadoo isbedeshaa iyo nicmooyin adduun oo aanan la soo koobi karin. Ilaahay naxariistiisa ayaa laga helaa. Adduunkana waa kuugu nimcaynaa, aakhirana qof waxaa noqonaysaa yacni Ilaahay subxaana watacaala boos qurux badan yacni uu siiyo, qof maqaam lahoo loo dembi dhaafo. Ilan Ilaahay subxaana watacaala dadka uu u dembi dhaafo ama dadka bilaa dembiga ah oo dadka la ammaano. Marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala si aan u liibaano ayuu noogu wacayaa dikri yar oo basiid ah oo aanan waqti nooga qaadanaynin. Markaad maqasho marka istikfaar, yayna kugu soo dhicin risaq keliya, ha kugu soo dhacdo qabriyaa lagu gelinaa, dunidan waa lagaa wadayaa, aakhiraa dambayso, laxda ama ilbiriqsi yar ayay noloshu kaaga tegi kartaa. Adduunkan ilmahaaga haddaa u shaqaynaysid, naftaada u shaqaynaysid, kulli waa lagaa wadaaya, camalkaaga oo keliya ayaa qabrigaaga kula gelaya. Intaasi markii aad sawiratid, waxay kuu noqon doontaa istikfaartu dhadhan aad u macaan badan. Intaas keliya lagaagama tegine, adduunkana barako, nicmo, barwaaqo ayaad ku yeelanaysaa. Sheekada maanta aan noo wado ee aadka u qiimaha badan ama qisada maanta miiska noo saaran waxaa soo wariyey nin markaasi leh. Qofka aan qisadani kasoo qaatay waa qofaan si aada u aqaano, bulshada magac ku leh, falilaahi alxamdu. Wuxuu dhahay noloshiisu aada u qurux badan tahay, laakiin markii dib loo fiiriyo xilligii Ilaahay subxaana watacaala uu ku jiheeyey ama Ilaahay uu u tabantaabiyey, ilaa nolosheena.
Anagu ma tabantaabsano, Ilaahay baa tabantaabiya. Wuxuu yidhi min sifir ilaa nolol aad u qurux badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii tabantaabiyey. Ninkani asalkiisa wuxuu ahaa, ayuu dhahay, nin guri ijaara ku jiro, baabuurkiisa wato, shaqo markaasi asaga uu shaqaaleya ka yahay ka shaqeeya. Intaasiba Ilaahay haddii aan uga mahadnaqno, Ilaahay waa noo sii aadanaa. Waa nolol qurxoon maanta risaqaaga, yacni nolol maalmeedka hadduu kusoo gelayo, gaarigaaga wadatid, Allahu mustacaan, yacni owlaadaada waxaa siisatid ama naftaada waxaa ku quudisid aa helaysid, nicmo aad u weyn waa, waana in Ilaahay subxaana watacaala looga shukriyo. Ninkani marka wuxuu dhahaa, wuxuu leeyahay adduunka yacni hamuumkiisana dhinac ayaan ka burinaayey, waayo gaarigii baasiinuu rabaa, gurigii ijaaruu rabaa, shaqadeydii waa shaqo bil un ku kooban. Anigoo intaasi haysto ayaan lacag yar oo aan aruursaday ayaan waxaan ku fakarayoo dha, ileen bini aadanku damac ama hami marnaba nagama dhammaado. Afkan caro unbaa buuxi karto, turaab waxaanan ahayn qofka biniaadanka afkiisa maba buuxi karo. Waxaa dhacdayuu dhahay marka inaan ku fakeray, maadaama niyow hadda aa shaqaysanaysidoo noloshaada alxamdulilah isugu kaa toosan tahay, intaan yar ee markaasi aad aruursatay maad dhul gelisid, yacni maad meel markaasi aad berito ijaaroo kale kasii samey kartid oo ijaaro kartid, haddii aad dhisatid oo kale maad yacni gelisid, adigu maad meel aad dhaqaale ka suubin kartid lacagtaada gelisid. Wuxuu ku fakeray marka xaafad high class ah markaasi in uu ka gato dhul beeca. Mar alaale i markii uu gatay, intii uu haystana uu dee meeshaasi ku yacni geliyey, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay qadarkii maalinkaasi risaq iigama dambeynin. Albaabadii dhanaa waxaan u malaysaa, ayuu dhahay, inay iga soo xirxirmeen. Just yacni wuxuu dhahay mushaarkii aan qaadanayay oo markaasi aanan bisha markay sii dhammaanaysaba aan zero ka ahay un baan haystay. Waxaa dhacay, uu dhahay marka, in ay ii bilaabatay inaan deeman qaato, in bisha markay sii dhammaanaysaba aan balbalaayo, ilaa aakhirkiina waxaa la igu yeeshay deenan fara badan. Bini aadanka waa iska taqaaniin, qof walba marka uu aakhirul mushaar ku jiro asagaa xaalkiisa xaal yahay oo tiisa ay cuslaysaa. Adigii lacag kooban oo markaasi kusoo gelaysa waay, waxaa ziyaadi kartid ma ahan, waxaa bedeli kartid ma ahan. Gaarigii wuxuu iga rabaa, ayuu dhahay, basiin, owlaadii waxyaabo fara badanaa kusoo kordhayso. Aakhirkiina deemo fara badan ayaa la igu yeeshay, ilaa aan dareemuu dhahay ama aan galay xaalatul ilti'aab. Ilti'aab waxaa laga wadaa stress. Waxaan dareemay inaan isku buuqay, hami adduunaa igu furfuran, xaalkaygii xaal waaye, deyma fara badanaa la igu yeeshay, walow riyaalba Allaha ka dhigee jeebkayga kuma jiro. Yacni maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, uu dhaha marka, anigoo sida caadada ahayd bajidkaygii iska saaran unbaa waxaa iga soo horbaxay, Ilaahay baa ku tabantaabinayo, Ilaahay baa ku tusaaye, nin ka hadlaayo istikfaarta. Istikfaarta waxaa lagu helaa dembi dhaaf, waxaa lagu helaa nolol adduun, nolosha adoo isbedesha. Markaasa waxaan is iriyo dhawarniyahow, maalinkii noloshaada saacadba Allaha ka dhigee ma iska istikfaarsatid? Ilaahay subxaana watacaala haduuba kuu dembi dhaafaayo, adduunyadaadii kuu qurux badnaanayso, aakhirana ay kaaga horeysa dembi dhaaf in Ilaahay subxaana watacaala ku siinayo, waaba wax aad u fiicane. Maad arintaada ku xalisid in aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid? Ma ogtihiin dembiyadeenna faraha badan inay risiqa noo diidayaan, in wax walba oo faa'iido leh oo kheyr badanna ay noo diidayaan? Wuxuu yidhi kadib waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, in aan saacad qabsado, halkaas saacadood 24 hours waa inaan istikfaarsadaa. Waa laazimay dhaha. Ilaahu Rabbiyow, aniga iyo intii daawanaysaba noo qadar kuwii mar walba laazima. Waxa la isku haysto waa in daily noloshaada aad Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisatid. Waana midda nagu adag, waana midda la ammaanay. Haddii qofku uu laasimo istikfaarta ama tasbiixda, noloshiisu 180 darajo way isbedelaysaa. Wallaahi waa xaqiiq, ficlan anigu waa soo arkay. Haddii aad laasimtid, Ilaahay siduu weliba u naxariis badan yahay, waqti yar oo kooban haddii aad laasimtid, noloshaada waxaad ku arki doontaa isbedel aad u weyn. Ninkaani marka wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in aan laasimo istikfaartii. Mar aan wadayuu dhahay muddo isbuuc camal ah ayaa waxaa ii bilaabatay in aan dareemay awoodo fara badan.
Markii aniga ka ayaan ahaan aan maqlay, waxaan dareemay awoodo fara badan. Wallaahi waxaa igu soo dhacda xawlqalada, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi qofka hadduu dhaho mucjisaaduu noloshiisa kala kulmaayaa. Anigaa arkay, anigay isoo martay, anigaana Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray min fadli rabbi alcaalamiin. Laa xawla walaa quwata, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Ilaahay ayaa awoodiisa yacni si toosa ah u arkaysaa, nicmadiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa ayaa Ilaahay ku dhex yacni ku dhex sabaysiinayaa. Alcumuum, ninkan wuxuu leeyahay aan usoo laabtay, qofba meeshii markaasi uu ka arkay yacni nicmada Ilaahay uu noo soo dejiyey ayaa mar walba kusoo dhacaysa. Aniga xowlqalada laygama soo maro. Ninkani marka wuxuu yiri awoodo fara badan, inaa firfircoonahay, inaa aniga dhan hami leeyahay, inaa wax qabsada inaan rabo, in subxaan Allah aan isleeyahay awooddan intay kaaga timid. Ilaa markii dambena waxaa ogaaday in ay ii bilaabatay nicmadii istikfaarta. Waxaan eriyuu dhahay, akiid waa nicmadii istikfaarta, sii wad, sii wad, xooji, laazim. Haddana waxaan dareemay uu dhahay, subxaan Allah, maalinba maalinka kasii dambeyso in aan yacni isbeddel la imaanayo. Maalin maalmaha ka mid ah marka, waa halka Ilaahay subxaana watacaala uu noloshayda ka bedeli doonee, ayaa wiil aan asxaab ama qaraabo qansax camal aan ahayn ayaa maalin gaarigayga soo raacay. Maalinkaasi walow riyaalba Allaha ka dhigee ma aanan haysan inuu dhahay. Shidaalka gaariga hadduu jidka iiga damo oo gaarigu iga damo, shidaal la-aan iga noqdo, xataa basiin aan ku shubto ma aanan haysan. Wiilkii ayaa ila sheesheekaystay. Kadib wuxuu dhahay, "Hebelow, ka waran haddii maktab caqaari aan furano?" Macnaha maktab dalaal oo guryaha kala dalaalo, dhulalka kala dalaalo, haddii aan furano niyahow, oon dee Ilaahay subxaana watacaala risiqiisu meel walba wuu yaalaaye, yacni aan maanta dee anaa dhaqaalahayo na tabantaabinaye, see u aragtaa ani adiga haddaa isku darsana camal? Warniyo waa war fiican, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa bilaabayna aan eriyuu yiri. Subxaan Allah, Ilaahay yaa nagu tashkiilinaye. Kadib wiilkii ayaan sidii kusii sheekaysanay, maktabkii meeshaa ka furayno. Wuxuu yiri, "Soo raadi, anigaa ku fangaraynayo insha Allah biidnillaah, waana isla shaqaysanaynaa." Maalinkaasi aadaan u farxay u dhahay. Kabacdii ayaan waxaan bilaabuu dhahay inaan maktab raadiyo, raadiyo meel walba oo aan isdhihi karo intee ka furan kartaan, intuu ku bannaan yahay, intee ku qurxoon, intee dadku ay isla markiiba idinka arki karaan. Anigoo sidii wado ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ii imaaday nin in adeerkay ah. Kabacdii aan sheekadii la wadaagay. Markaasuu dhaha, "Subxaan Allah, nin yahow, anigaa waxaan haystaa, aniga ma haystiyo," dhaha, "lacag aan maktab ku furto." Fiiriyaa, Ilaahay awoodiisa u fiirsada. Lacag aan maktab ku fiirsa, ilaa maktabka xafiis dhan oo la qalabaynayo waayo. Qofkan biniaadankaana hadduu asagu lacagtiisa ku fangareeyo waa biniaadan. Alcumuum, Ilaahay ayaa meesha wax ka watay. Wiilkii dhalinyarada ahay aan qaraabada ahayna ii imaaday, wuu ila sheekaystay. Kadibna wuxuu igu yiri, "Niyahow, maktab waxaa jira aniga aan leeyahay oo ii kala socon waaye oo qalabaysan oo wax walba yaalee, kaalayo maktabkaas aa kusoo tusee." Isla markiiba waan farxayo, waxaan ku irniyo, "Isoo tuso, anigaa maktab rabo, anigaa raba inaa maktab caqaariya furtee." Waa i wadayuu dhahay. Subxaan Allah, wuxuu igeeyuu dhahay maktab shidan, waxba aysan ka maqnayn, kombiyuutarkiisii dhex yaalo, say suu u sharaxan yahay maktab, qofku markuu soo galaba uu la daraan darayaba. Subxaan Allahan eriyuu dhahay. Kadib igu dhaha, "Niyo fariiso, Ilaahay hadduu daqli ku soo geliyo oo aad shaqaysatid, iska tartiib tartiibi lacagta markaasi dee aan ku bixiyo qalabkan iyo adduunkan. Alla macaka, wax degdega ma jiro, wax culeys ha isku saarin, insha Allah biidnillah wax walba kheyr ay noqonayaan." Waayahayaan ku iri. Wiilkii saaxiibkay ahayaan ku iri, "Niyo, maktab aan noo soo helay." Sidii ayaan meeshii ku fariistuu dhahay. Maktabkii markii aan fariistay, ilaa jaa wiilkii wuxuu lacag qalabaynayo ma jirto, maktabkii asagoo lacag la-aanaha Ilaahay iisoo diray. Anigii markaan maalin, 2 maalin, 3 maalin fadhiyey oo iisan waxba kala socan, ayaa wiilkii rabay inuu dee maktabka fangareeyo, xafiiskii furo ii imaado. Wuxuu dhaha, "Niyo haw, kulle maktab hadda nin qaraabatihiinaa ku siiyey, waxaa iga rabtid malahan, jaa maktabkii waa furan yahay." Anigana arrintan waaba ku caajisay. Alla macaka, Ilaahay baa meesha wax ka wata. Waayahayaan ku iri, halkii aan ku kala tagnay. Anigii marka waxaan bilaabay, maa iska istikfaarsatid? Ilaahay soo bidaayadan kuma siinin nihaayo qurux badanna, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaaye, iska istikfaarso. Maktabka inta aan fadhiyo dhan waa istikfaarsanaa. Mararka qaar waxaan suubinaa, waxbaan shidanaa, haddana waa iska istikfaarsanaa. Salaadan aadaa, waa kasoo noqonaa, waa iska istikfaarsanaa. Maalin maalmaha kamida markaa anigoo siday istikfaarteydii u wadaa oo aan laakiin dareemayo raaxatalbaal, culeys adduunyadu inaysan igu hayn, aniga dhan ina awood iska leeyahay, inaa iska faraxsanahay, ayaa waxaa ii imaaday oo dhahay nin dhalinyaro ah.
Oo asaguna aan isnaqaano. Ninkii markuu u imaado wuxuu dhaha, "Niyowna maktab caqaariyaad furataye, hadda guri halkaa iyo halkaa ku yaala ayaa la rabaa in la dalaalo, aad kala iibisidoo aad beec geysid." Yaahan ku iri, "Guri intaa intaa maxaan ka faa'iidaa? Intaa iyo intaa lacag weligay aanan ku riyoonin inaan gacantayda saari doono," oo ninkii ii sheega fooqal caqli ah, one day inaa shaqaysatidna ayba mustaxiil kula noqonayso. Markaasa waxaan ku iri, "Waa war fiicana, igeeyo, kaalay aan dee soo dalaale." Calaa ayati xaal, mawduucii ayaan marka bilaabay, uu dhahay ninkii, in aan dee meeshii uu ii sheegay, gurigii uu yiri waa kala dalaale, inaan kala dalaalo. Lacag waxaa hal mar gacanta la ii saaray, uu dhahay, fooqal aqliya oo aan sawiro waayey. Waxaan iri, u dhahay, "Niyahow, istikfaarta ha joojinin, barako iyo nicmo waa ujeedaa, albaabadeedii waa uu kuu bilowday." Waa la joogay, uu dhahay. Haddana nin xiran oo xabsi ku jira ayaa la ii sheegay oo markaasi aan aqaanay inuu ii baahan yahay. Wuxuu soo maqlay dabcan inaan maktab leeyahay. Ninkia wuxuu dhahay xabsigii kula kulmay, wuxuu igu dhahay, "Niyahow, xabsiyaan ku jiraa, waxaan rabaa inaa gurigaas iisoo yacni gadid oo ii iibgeysid, wixii lacagtaadana waa ku siinayaa, waa ku kacsaa." Waxaan ku iri, "Okay." Lacag weliba fooqal aqliya inuu siinayo ii sheegay, maadaama isaga xabsi uu ku jirana lacaga lagu lahayo waxbuu ku kala yacni fangaraynaa sidaa u fahmuu dhahay. Kadibaa ninkii wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan dhulkiisii ama gurigiisii aan u beecgeeyo. Then ninkii lacagihii adduunkii deyntii lagu lahaa wuu iska bixiye, wuu soo baxay. Kadib wuxuu idhahay lacag fooqal aqli li ah ayuu ninkiina gacanta ii saaray. Subxaana Allah, subxaana alqaaliqaan dhuhuu dhahay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyuu dhahay, noloshaydii dabaqada sarreysay ku biirtay. Dhulalkan kala iibiyaa, guryahan kala iibiyaa, risiqu sida roobkii uu iisoo galaa. Wuxuu dhahay, shaqadii waa aan ka tegay aan dee dad u shaqaynayo ag fadhiyey, shaqo aniga aan qaas u leeyahay, maalinkaan rabana aan ka nasanayo, maalinkaan rabana albaabkayga aan furanayo, risiq fara badan uu iga soo galayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay. Wallaahi, wuxuu dhahay, dib waxaan u eegay maalinkii aan maqlaayay maa istikfaarsatiin. Fiiri, uu dhahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Allah, Ilaahay subxaana watacaala noogama tegin, waa idiin dembi dhaafaa keliya. Adduunku wax nagu siinaa, wuu nagu nimcaynaa, nolosheenuu qurux badnaysiinaa. Yaa Allah, naxariis badanidaa aasaan waxaan ka qadannahay, subxaan Allah, waxaan ka qadannahay annagoo alaabteena dhaqaynaynaa iska istikfaarsano. Wallaahi waxaa igu soo dhacday aniga hadda markaa jikada gelaayo, yacni waxaa laga yaabaa inaan idinka qiso idiin soo diyaariyo, inaan qisooyin dhex dabaalanayo, in yacni aysan ii suurtagelaynin inaan maanta dhan jikada intaa ku jiro istikfaarsan karo. Adiga laakiin idaawanayo waxaa suurtagala inaadan qiso diyaarinaynin. Waayo aad ugu qaadanaya waqtigaaga inta badan inaa wax keliya dhegaysatid? May ka faa'iidayso, istikfaarso, owlaadaadaa lagugu barakaynaa, gurigaagaa lagugu barakaynaa, qof deganaan badanaa noqone, qof dadku ka heebeystaana noqone. Waa sida lagu ammaanay, maahan sida aniga kuu sheegaayo. Aniga faa'iidada dikriga waan arkay, waan tajrubeeyey. Maku dhahayay tajrubo wax la dhaho? Tajrubo waxaa la dhahaa, dadka qaar laga yaabaa inaysa aqoonin, waxaa la dhahaa waa tijaabinaa noloshaada ka saar, waa tijaabinaa. Ma rabtaa noloshaada nicmo iyo qurux inay isku bedesho? Yaqiin la imaaw. Ilaahay subxaana watacaala wax walba aa rabtid inuu ku siinaayo aamin. Ilaahay in wacadkiisa uu oofinaayo aamin. Haddii ay kugu adkaato oo aad arki weysid ducadaada, Ilaahay inta bariday in ducadaada ay weli tahay, weligaa iyo Allaha qalbigaaga ha kusoo ridin ducadaadii lama aqbalin. Ilaahay nafsadeena asagaa nooga aqoon badan, asagaa og waxa noo qurux badan. Kitaabkiisa uga hadlay, waxaad shar u malaysid ayaa laga yaabaa inay kheyr kuu yihiin, waxaad kheyr u malaysidna waxaa laga yaabaa in ay shar kuu yihiin. Adiga marka isma taqaanid noloshaada, waxa maanta aa Ilaahay ka baryaysid waxaa suurtagal ah inay ku qurux badan tahay maalin kale in lagu siiyo. Meeqaan arkay waxaan jeclaa lahaa xilligaas aan Ilaahay ka baryay inaan helo, haddana Ilaahay subxaana watacaala xilligii uu ugu talagalay ay ka qurux badan tahay xilligii aniga aan rabay inaan waxaasi helo. Wallaahi Ilaaha nolosheena nooga yacni nooga aqoon badan, Ilaaha og waxa noo fiican. Midda kalena waxaa idinkula dardaarmayaa, adduunyada culeyskeeda Haddii maanta uu idin haysto, maanta haddii owlaadaada aa waxaa siisid ula adahay, haddii sha'ni adduun uu ku haysto, wallaahi waxaan aaminsanaa nicmaa haysataa. Sabab sha'niyaaba i haystee, sidee nicmo u haystaa inaad dhahdaa dhici karto. Ilaahay haddii uu kugu duwo, adiguna naftaada aad ku duwdid oo aad tiraahda intee loo cararaa, wallaahi nicmaa haysataa. Maxaan ka wadaa nimcaa haysataa? Ilaahay marka aa u ashtakoonaysid, Xusni dareemaysid, in yacni nolosha kugu adagtaa dareemaysid, Ilaahay waa isku duleynaysaa. Bal sawiro adigoo maanta aniga igu kalsoon ee aaminsan ee aad isleedaha, alla maanta haddaa ayaan inta u tagtid dhibaatada ku haysato way dhacdaa, ayaan ku nafisi laheed, aa dhibkaaga u sheeka laheed, wallaahi culeyska ku saaran oo dhan wuu kaa dami lahaa. Haddaad aaminsantaha markaa inta ii imaatid laabta ku geliyo, warkii kaa dhagaysto, waa nafisaysaa sax. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kaaga dhow yahay addoon daciifa oo asaga uu abuurtay. Ilaahay aad waxaad ula sheekaysanee kasayi inaa ishorfadhidiin: Rabbiyow, noloshii waa soo xirmatay, Rabbiyow, culeysyadaasaan dareema, wallaahi haddaa qiiroonaya. Aniga waa jecelahay waana ku raaxaystaa markuu xaaladuhu igu yacni adag yihiin in Ilaahay subxaana watacaala u ashtakoodo. Ilaahayow, waa dembiye badanahay, Ilaahow, waa is ogahay inaan addoon xun ahay, Ilaahow, waan is ogahay inaan qof xun ahay, Ilaahow, haddana halkaa ha iiga tegin, addoonkaagiyaan ahay, naxariistaadaan ogahay, Ilaahow, inaadan i itixaamaynaa ogahay, Ilaahow, inaadan iga aargoosanaynaa ogahay. Ilaahay waxaad u baryeysay aad u qurux badan. Ilaahow, adigu sooma dhihin waa idin ajiibaa i baryaa? Ilaahow, maanta xaalad baa igu xiran, Ilaahow, albaabkaanaa iga xiran, Ilaahow, awlaadiyaasaan iga ah. Yacni Ilaahay waxaa ula hadlee kasayi, subxaana Allah, in Ilaahay subxaana watacaala ay is horfadhisiin. Ilaahay inuu kaa dheeriyaa ma malaysa? Waa kuu dhow yahay. Ilaahay markuu dhahaye addoommadayda haddii ay baryaan, fiiri, ma uusan dhihin. Qur-aanka waxaa ku jirta meelo badan oo Nabi Maxamed lagu dhahayo addoommadayda ku dheh, laakiin marka Ilaahay uu leeyahay marka addoommadeyda ay baryaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii, haddii ay ku weydiiyaan addoommadeyda, u fiirsayaa, waidaa sa'alaka cibaadii canii, haddii addoommadeyda ay ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, Ilaahay ku dheh muusan dhihin. Haddii addoommadeyda ay ku weydiiyaan waa aan u dhowahay. Haddii ay baryaan qof, yacni subxaan Allah, bini aadan haddii uu ku yiriyaa haddaa ibaridid waa kuu dhowahay, maanta maxaa dareemi lahayd? Haddaa waxay weydiisato waa ku siinaa, maxaa dareemi lahayd? Bal fiiri, rabbi samaawaat, rabbi alcarshi alcadiim markuu ku yiri anaa kuu dhow, ma wax kaa maqanaa jira? Wallaahi dadka oynaayo, barooranaayo, duruufaa sheeganaayo, waxaan ilaa nicmay haystaane, Ilaahu ku duw inay ka faa'iidaystaan. Waayo dad badan ayaanan maanta aqoonin nimcadan aa haysatid. Inaad hamuum adduun, Xusni adduun, dhibaato adduun dareemaysa waa nicmo. Wallaahi qofkay kusoo dhacday waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Qofka aaminsan Rabbi ku dul ooy oo isku dulleey oo xaaladaada u sheego waa qof aada u nasiib badan. Gaalada waxyaabaha uga nasiib badannaha waxaa ka mid ah markay noloshu nagu adkaato Ilaahay baan aaminsannahay, markay xaaladuhu xirxirmaan Ilaahay baan aaminsannahay. Laakiin gaalku inuu isdilo, inuu stress ku dhaco, inuu isku buuq ku dhaco ayaa asaga isla markiiba nafsadiisa ku dhacaysa, halka annagana aa haysano meel aa u cararno. Ilaahay subxaana watacaala kuwuu ku filnaado adduun iyo aakhiraba Allah naga dhigo. Marka istikfaarta la dhahana, biliis ambiliis yuusan maal keliya nagu soo dhicin, ha nagu soo dhacdo ilmahan maanta biilayno, guriga, nolosha, wax walbo waa waxaan ka tegayno, camalkeenii aan berito Ilaahay subxaana watacaala la hortagayno, qabriga ciriiriga aan la gelayno ayaan maanta shaqaysanaynaa. Ilmahaaga markaa u shaqaynaysid, biilkooda shaqaynaysid, nolosha beri waxaa ilmaha ku biilatay aa helaysid, soo farxad iyo reerreen kuma jirtid? Bal sawiro adigoo nafsadaada u shaqaynaysid, canugaaga waa kaa haraa, sawjkaaga waa kaa haraa, qof walba oo ku jecel intuu kaa haro ayuu carada inta ugu badan asagu kugu beegi doonaa. Nafsadaada u shaqayso, adduunkana waa ku liibaanayaha lagu dhahay, aakhirana waa ku liibaanay. Subaxdu markuu waagu kuu baryo 100 mar Allaha ka dhigo, istikfaarso, kutubkaaga Qur-aanka hal safxa Allaha ka dhigo, aqriso, Ilaahay subxaana watacaala xaalaadkaaga oo dhan u dhiibo. Adduunyadu maalin walba waa ogahay farxad ma ahan, laakiin maanta hadday kuu qurux badnaa weyso.
Beri ayaa qurux dambeysaa. Guur la-aan ma dareemey, istikfaarso. Risaq yari ma dareemey, istikfaarso. Dembiyadeena ayaa nicmo adduun oo dhan noo diidaya, laakiin aawa dadkii la imaa lahaa, shaydaanka iska naari lahaa, caajiska iska qaadi lahaa, barkinta inta kasoo kacaan aroorta hore Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisa lahaa, si noloshooda mid adduun iyo mid aakhiraba ay u qurux badnaato? Ilaahay subxaana watacaala hanagu duwo, hana nagu tabantaabiyo. Muuqaalkii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabay.